Ahaan joojiyey munaasabadda xuska Xeer Ciise.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta aqalka madaxtooyada ee Somaliland ayaa guud ahaanba joojiyey munaasabadda xuska Xeer Ciise, taasoo maalmihii ugu dambeeyey muran xoogani uu ka dhashay qabashadeeda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in go-aankani uu u qaatay danta guud, nabadda, xasiloonida iyo iskuduubnida shacabka Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu baaq nabadeed u diray shacabka reer Boorama, ciidamada qaranka iyo guud ahaanba shacabka reer Somaliland, isagoona ugu baaqay in la ilaaliyo jiritaanka qarannimada ee Somaliland iyo iskuduubnida iyo wadajirka shacabka.
Dhammaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal iyo caasimadiisa Boorame, waxaan ugu baaqayaa nabad, xasilooni iyo isku duubni ummadeed. Madaxweyne ahaan waxaan diyaar u ahay wax kasta oo dhiigga dadkaygu ku baaqanayo, wax kasta oo ummadaydu ku heshiinayso iyo wax kasta oo qarannimada Somaliland iyo dadkayga dan u ah. Maanta waxaan madaxweyne ahaan joojiyey munaasabadda xuska Xeer Ciise anigoo ka eegaya danta guud iyo dareenka ummadayda, annaga oo u dhega nugul wax kasta oo maslaxad guud ee ummadda ku xidhan tahay, iyo inaan dhaawac iyo murkucasho soo gaadhin wada noolaashiyaha dadka walaalaha ah ee reer Somaliland. Waxaan faraya ciidamada kala duwan ee nabadgelyada in la adkeeyo amniga, khasaare dambana aanu dhicin. Shacbigana waxaan ugu baaqayaa inay dareenkooda xakameeyaan. Maantana wax kasta waxa iiga muhiimsan nolosha ummadayda. Ugu dambayn, waxaan ayiidayaa oo aan adkaynayaa gogasha madax dhaqameedka reer Somaliland ee isxilqaamay ay u dhigeen beelaha walaalaha ah ee reer Awdal iyo reer Selel. Ciidamada nabadda ha sugaan dhammaanba dadka reer Somaliland, gacmaha ha isu qabsadeen in la saxo wax kasta oo inaga khaldamaya. Waxaana ku kalsoonahay in dadkaygu ka heshiin doono wixii laysku maandhaafay. Walaalayaal, inagoo danta guud eegayna, ha la isdejiyo, nabadgelyada ha la ilaaliyo, danta guud ha laga shaqeeyo, xasiloonida ha la ilaaliyo. Nolosha dadka ayaa wax kasta inooga qaalisan.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Boorama iyo guud ahaan gobolka Awdal ayay ku warwareegaysaa. Haddaay annagoo wada hadlayna ayaa ma arkaysay cilladna soo kala dhex gashay xalayna sidoo kale, laakiin cilladdaasi inaan xal u heli doonno ayaan u malaynayaa ilaa iyo xad. Horaan waxaan idinla wadaagnay bahashaan inay siyaasad tahay, isku dhufasho beeleed inay tahay, oo ma arkayse macnihii loogu talagalay dadkan inay islaayaan, lagu dhibaateeyo. Man daliil, maxaa daliil kugu filan? Xeerkan markii hore dowladda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Ciro waxa uu yidhi xeerkan laguma dhigi karo Somaliland. Haddana waxa weeye si lama filaan ah ayuu u fasaxay. Dhimashada aad aragteen iyo dhaawacii aad aragteen ayaa ka dhashay. Markii dadku ay dhammaadeen oo ay dhaawacmeen oo aad moodid in isirsifayn lagu samaynayo, maatida lidka diyuuradaha lala dhacayo, wuxuu yidhi haddana waan joojiyey. Marka meeshaasi waxaad ka fahmi karaysaa baashaan inay siyaasadaysan tahay. Haddaan macnihii kuusii horumariyana, waxaa loo socdaa ciidamo shisheeye inay meeshaasi yimaadaan.
Kelmaddaasi shalay baan sheegay, waxaa weeye xalay inaan sheegaan u malaynaa, maanta waa sheegay mar labaad, haddana cawada mar saddexaadaan ku celin doonaa. Dhiila la soo galay oo dhaqaale lagu cunay siyaasadaysan ayaa la meelmarin rabaa. Ya, arrinta sidaad moodeen maahan, way ka weyn tahay. Marka taasi hadda u geli maayo. Boorama maxaa ka dhacay 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay? Qodobkaasaan diiradda saari doonaa. Marasta magaalada Boorame, shacabka iyo ciidamada Somaliland, Ciro muxuu sameeyey? Kaasaan eegi doonaa. Shalay markii ma arkayse dadka la laayay, waa tii madaxweyne Ciro idaacadda uu soo istaagay uu yidhi ciidamada waa inay ka soo baxaan milatariga ah magaalada Boorama. Ciidamada milatariga ah waa laga soo saaray shalay ama xalay magaalada Boorama. Milatariga marka laga soo saaray, waxaa isla booskoodii lagu bedelay ciidamo belays ah. U fiirsaya, dadka sidaasi looguma sheega xaqiiqada, laakiin jaamacadda SMC haddaan nahay xaqiiqada ayaan u sheegaynaa. Ciidamada milatariga ah markii laga saaray magaalada Boorama ee gobolka Awdal, madaxweyne Ciro oo intaasi uu ku afsuubsaday, ciidankaasi markay sidaasi ay uga baxeen ooy aadeen xero aan ka fogeyn Boorama oo la yidhahdo Goreyo Cawl, waan rajaynayo xeryihii hore ee kacaankii milatariga ama dowladdii dhexe, 5 kilomitir ilaa iyo 6 kilomitir lagu qiyaaso in Boorama ay u jirto. Markay aadeen, fadhigoodu waa meeshaasi. Waxaa booskoodii lagu bedelay ciidamo belays ah, manaxayaal ah oo ka daran milatariga. Tirada baabuurtaasi waxay ahaayeen 9 gaari oo belaysay ahaayeen oo buuxa. Waa hal magaalo, waa hal degmo. Awalna belaysa hore u joogay, laakiin milatarigii la soo saaray booskiisa waxaa lagu bedelay belays. Shaqadii meeshii bay ka sii bilaabeen. Laakiin xalay dagaal baa ka dhacay magaalada Boorama. Dhagaxaan ayay ahayd markii hore shacabka inay ku dagaalamaan, laakiin xabad bay isu beddeshay arrinta. Shacabka inay dagaalamaan ayay noqotay. Waxaa jiray gurmad u yimaaday dadka shacabka ah ee ma arkayse Boorama. Gurmad baa u yimaaday xalay. Wixii la isi soo jafaba, ciidamadii balayska ahaa waa laga saaray magaalada Boorama. U fiirsaya, way ka adkaadeen shacabka reer Boorama balayska. Markay dagaalameen, waxaa weeye balayska way soo carareen. Balayskii marka laga soo saaray, ma aysan istaagin shacabka reer Boorama. Waxay ku dhileen meeshii milatariga uu deganaa oo qiyaastii 5 kilomitir ilaa iyo 7 kilomitir lagu qiyaaso oo Goryacaw la yidhaahdo. Meeshaas markay shacabku weerareen, magaalada Boorama ayaa la isla soo galay. Milatarigii mar kale ayay soo galeen magaalada, waana tan ilaa iyo hadda xabadda ay ka dhacaysay. Maxay sameeyeen marka milatariga? Milatarigu waxay sameeyeen toogasho caadiyay sameeyeen, nool nool. Saraha ama daaraha dhaadheer waxay saarteen snipers waxa loo yaqaano, macnihii ciidanka qoryaha diiradda leh dadka ku shiisha oo sidaa dadka ku dila ayay daaraha ay saarteen. Dadka ma arkayse waxaa laga soo tooganayay, macnihii daaraha dushooda ayaa laga soo tooganaya iyadoo la shiishaya dadka shacabka ah. Intaasi keliya kuma ekaanin, dhaqaatiirta ama goobaha caafimaadka ayaa shacabka loogu galay. Hadday dhaawac yihiinna halkiibaa macnihii lagu nusay, haddaysan dhaawac ahaynna lama dhaafin. Macaa dhaqaatiirtiibaa lagu daray. Sawirkaba haddii aad weydid iyo calankiiyo saaranba. Marka Ma odhan karno waxa Boorama ka dhacay, yacnii Laasacaanood ayaa darnayd, ma dhihi karno. Tan Boorama ka dhacday iyo tan Laasacaanood, midda Booramaa daran. Sababta sidaas aan u leeyahay waxaa weeye, barbilowgii Laasacaanood waxaanu ognahay inaanay ku dhaawacmin 100 iyo in ka badan, kuna dhimanin mudaharaadkii Laasacaanood bilowgii, yacni 25 inaysan ku dhimanin, oo dhimashadu yacni ay ka tira yaray tan hadda macnihii mudaharaadka Boorama. Sidaasaan ognahay. Waaya, sidaasi markay tahay, waxaa jirta odayaal uu soo diray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Odayaashaasi waxay isugu jireen yacni reer Boorama oo ama Samaroon sidaa rabtid dheh, iyo weliba Garxajis. Hoggaankana waxaa hayay Garxajis ayaa hayay. Ninay dhahaan Caddo Gude oo ma arkayse macnihi nabadoon ah ama suldaan ah ayaa meeshaasi loo soo diray. Markay dhexda soo marayaan afaafka Boorama, ciidamada Somaliland ay meesha u dirsatay iyo shacabkii reer Boorama oo isburbursanaya ayay afka u galeen, rasaas ayay la kulmeen. Waxaa la sheegaa in ilaalada qaar ka mida odayaashii la socday inay dhinteen xataa waa la sheegaa. Laakiin media hadda waxaa la soo geliyey in Samaroon ay laayeen odayaashii loo soo diray, ay xabado ku fureen, istaafkana ay ka dildileen. Laakiin xaqiiqada sidaasi waa ay ka duwan tahay. Annaga Borama waa joognaa haddaan nahay jaamacadda SMC, Hargeysana waa joognaa, sida ay wax u dhacayaanna waan ognahay. Marka macnaha odayaashaasi Borama way gaareen, ha gaaraano odayaashii oo dhex jooga oo Garxajis u badan oo macnihii ha la wada fadhiista laleeyahay ayaa haddana shacabkii la gumaadaya oo xabadda lagu lisaaya oo aan loo aabba yeelaynin. Haddii aan u hadalno si cadaalad ah, Soomaalinimo, islaamnimo haddaan u hadalno, waxa ka macnihi Boorama shacabka ma qaldan yihiin bilowga mudaharaadka mise ma qaldana, waa hawl kale. Laakiin awoodda la duldhigay, qadka waan furi doonnaa, waa ka doodaynaa insha Allah. Qof walba telefoonkiisa ha soo qabsado. Arrintan waa arrin Soomaalinimo, waa arrin islaamnimo. Waxaa weeye diiradda Boorama ay saaran tahay. Laakiin in Boorama nalka loo dansaday, yacni hubka noocyadiisi kala duwan lagu garaacay shacabka, midaasi ulakac waa. Odayaashii oo dhex joogana fiiri, mayga wuxuu dhahaa gargaar maka ayuu dhahaa. Odayaasha nabadaan idiin wadnaana way leeyihiin shacabka, hubka dhiga, ha dagaalamina, isdejiyana way leeyihiin. Cagsigana waxaa weeye lidka diyauradaha lagu garaacaya magaalada Beenlow. Waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan ayuu markhaati ka dhigtaa. Waxaan doonaynaa in ma arkayse macnihii tusaale yar aan fidinno oo aan idin tusno bal magaaladaasi waxa ka dhacayay inaan arki karnaan isku dayi doonnaa, bal sida ma arkayse macnihii lidka diyauradaha loogu garaacaya.
Gabadhu ninkeeda.
Waan eegi doonnaa haddaan heli karno. Waxaa jira macnihii muuqaallo caddaynaya magaalada oo lidka diyuuradaha lagu garaacayo, oo ma arkayse baabuurta gaashaaman ma arkayse aan u aabbayeelaynin, rasaasta dadka hoosta loogu dhigaayo. Shacab weeye hadda dadka sidaas la yeelaayo, ma hubaysna. Shacab aan hubaysnayn ayaan ka hadlaynaa, shacab hubaysan kama hadlayno. Waxaa ma arkaysa sidaasi loo gelaya maanta waan idin tusi doonaa biidni illaahi baari insha Allahu tacaala. Laakiin haddaan soo ururino haddana, Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha Somaliland waxa uu yidhi waanu hakinnay ma arkaysa xeer Ciise ilaa iyo xal laga gaarayo. Waan hakinnay macnaheedu waa maxay? Haddana beeshii kale ee Ciise ayaa hubkeeda la soo baxday. Hadda ugaaska waxaa la ii sheegay Ciise inuu leeyahay gala dagaalka. Marka waa wax loogu talagalay waayo. Bal aanu eegno meeshaan waxa ka dhacaya.
Gaariga Isra dib uu galay gaariga. Waa imse gaari? Naa wuxuu waa imse gaari? Way badan yihiin. Waa afar, waa shan. Hee, naabooso waxay askarayeen baa halkaa lagu keenay, halkaa la isugu keenay. Imse gaari? Hey, nafta kaa baxda fulayadii aan soo istaag baabuurtan kaa arag intay leegin. Innaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wuu ololaya qorigu. Bas qoriga magaciisa ma qaaday. Qorigu ololayaa. Innaa lilah, innaa lilah. Hataad arkaysa ololka ka dhacaya Israa, xaajada korkeeda ka saaran baa la ridaya. Olol baa soo boday wagagagaga sida hilaaca darabka oo kale. Aanu kastiray saxdii baan arkaya, waan dul taagan, waa kanaan dul taaganhayba.
Ma ku tilmaami karnaa marka dad shacab ah oo mudaaharaadaya rasaas yar oo lagu kala eryaayo oo lagu dejinaayo? Ma ku tilmaami karnaa lidka diyuuradaha? Waa dad shacab ah, waa shacabkaad aragteen, ma arkayse magaalada Boorama waxaana lagu ridayaa. Tani marka ma dhihi karnaa waa dowladnimo? Tani ma dhihi karnaa nidaam iyo macnihi kala dambayn ayaa la soo celinayaa? Waa markaan xaqiiqada u hadalno. Anigu shakhsiyan ma aaminsani tani inay tahay macnihii dowladnimo inay tahay. Hubkan waxaa loogu talagalay in dowlado kale lagula dagaalamo, xuduudaha in lagu ilaaliyo. Hubkan lama geynin Lowye Cadde oo xuduudda Somaliland Jabuuti ay la wadaagta ah, laakiin Boramaa lagu garaacaya. Intaasi ma isla aragnaa mise waxbaa dhiman? Maantay warbaahin baa taalla, nin walba telefoon buu wataa, waxbaa lasoo duubi karaa. Laakiin haddii telefoon aan jirin maxaa dhici lahaa? Waxaan dhihi karaa marka meeshaasi sida taariikhda ay sheegayso xasuuqyo fara badanna waa ay dhaceen, laakiin dagaal hadduu bilow yahay. Sababtay tahay nimankii Saylac joogay waxaa weeye gala dagaalka ay dheheen iyaguna. Haddii xeerkeenni la diiday in lagu qabto yacni gobolka Awdal Saylac, haddii la diiday waa dagaal. Marka waxaan rabaa inaan ogaado dowladdan marna dhahaysaa xeerka macnihi laguma qaban karo Somaliland, marna dhahaysaa waa fasax, marna dhahaysaa waa la joojiyey oo dadka isku dilaysaa, waa dowlad noocee ah? Marka waa siyaasad ka weyn shacabka Ciisaha iyo shacabka, ma arkayse, Gadabuursi iyo xataa shacabka Isaaq waay. Alcamuum ciidamo shisheeyaa meeshaas u soo socda. Marka maantay waa sababta keentay in la isku dilo baarlamaanka Soomaaliya oo xildhibaanadii Soomaaliya ee Ciise iyo Samaroon ay isku feereen. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliyeed oo mooshinka in lagu daro yacni arrinta Awdal macnihii ay ka codsadeen guddoomiyaha baarlamaanka ahna kusimaha madaxweynaha Soomaaliya mudane Sheekh Aadan Madoobe aqbilay in Ciise ay jarjareen warqadda. Marka haddaan soo ururiyo, mudaharaadkan shacabkana shaqo kuma leh, Ciise walaa Samaroon shaqo kuma lahan, shacabka Somaliland Isaaqana fara waxba uguma jiraan. Meeshaan sirdoonaha ka adeeganaya hawshaan macnihi rag baa lacaga ku kala qaatay. Arrinta way dhan tahay, horaan kugu sheegay. Laakiin wixii ka dhacay magaalada Laascaanood bilowgii mudaharaadka iyo marka loo fiiriyo Boorama tan ka dhacaysaa, midad Booramaa daran marka loo fiiriyana, yacni Dhulbahante iyo marka loo fiiriyo iyo Samaroon, yacni dowladnimada Somaliland cidda aadka ugu halgantay Samaroon bay ahaayeen.
Xasuuqii ka dhacay aaggaasi Awdal 90-aadkii, dadka iska samray, oggolaaday dowladda ay hoggaaminayaan Isaaq in ay ku dabafaylaan waa dadkan. Geesta kale waxaan arkaya dad calanka Soomaaliya Boorama ku wata oo macnihii Soomaaliya toosoo Soomaaliya ha noolaata dhahay. Way fiican yihiin, laakiin Soomaaliyada aad u cabanaysaan Siyaad Barana ma joogo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajona villada ma fadhiyo, Lafta Gareenna ma hogaaminaayo. Haddaama kuu sheegaya, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa lunsan tihiin, gacamiin iskuma kiindiraayo, laakiin gacmihiinood maashaan ma ahane idinkama saarayso. Lagama yaabo Xasan Sheekh Maxamuud in rasaas iyo hub uu idiin soo raro, si deg dega uu idinkugu soo gurmado. Taasi looma fadhiya hadda. Sababta aan sidaas u leeyahayna waa kuu sheegi karaa. Maxaa yeelay Cabdiraxmaan Ciraha hadda military iyo boliis iyo sirdoon idinku soo fasaxay oo goobaha caafimaadka idinku tooganaya iyo Xasan Sheekh Maxamuudka aad u dacwoonaysaan, dealkooda waa hal hadda. Ya hadda fahmaysaa? Waa dealkooda waa hal. Ha qaldoomina, ha qaldamina. Jaamacadda SMC nooma sheegin ha dhihina. Waa isku hal deal. Macnaheedu waxaa weeye colku hel, tuugana ha kuu ciidamiso waay. Hadda ma fahmaysaa? Sidaasay la mid tahay. Maxaa marka idin fujin karaa? Waxaa idin fujin karaa inaad iska daydaan yacni dhuuni raacnimada. Siiba waxaa u badan odayaasha iyo siyaasiyiinta Samaroonka ka soo jeeda. Dad sharaf laa tihiin, waa la idin gumaaday, waa la idin xasuuqay. Danta waxay idinkugu jirtaa calankiina Awdal taagta. Wax ka iska dhaaf adiga Soomaaliya iyo Somaliland iyo waxaasoo dhan xagga iska dhig. Marka ugu horraysa meel iska soo saara deegaanadiinnii, yaa xukuma, gacanta ku dhiga, jidadkiina goosta, ka taliya idinka, ka taliya horgallada sida Dhulbahanta ay ka yeeleen ka yeela. Markaas kadib aa la idinla macaamilayaa. Waana sunno aan soo marnay annaga haddaan nahay Raxaweyn, haraareedii ayaan ku soo barannay. Maba jirtaanaan aldhay annaga. You are nothing, who are you? Sidaasayna dheheen Hawiye, Daarood. Hadda ma fahmaysaa? Sidaanna way noo mareen, sidaanna way noo mareen. Dad naga dhimasho badan Soomaaliya ma jiro. Waana la xasuuqay. Isaaqa saasuu dhahaa, wax ma gaarin marka loo fiiriyo Raxaweyn, jawaanana lagu aasay. Laakiin markii ugu dambaysay Salballaar iyo huwanteeda waxaa weeye hal gaari kama soo fiigin, maalin dambana degmadadoo kuma duulin. Hadda ma fahmaysaa? Saamiga afar beelood sidaasay ku timaaday, lama ogolayn Raxweyn. Marka waxaan rabaa Samaroon inaan sheego, weli horgalaa nagu jira annaga xataa ma dhowin, laakiin waxaan rabaa inaan sheego Samaroon, inaan kuu sheego Soomaaliya, Soomaaliya annaga wax ku weynay. Soo annaga uma dhowin madaxtooyada Soomaaliya. Yaa nooga dhow madaxtooyada Soomaaliya? Annaga lambar afaraan joognaa, Arbac Rukunaan joognaa, Afgooyaan joognaa, Ceelasha Biyahaan joognaa. Soomaali weliba qaran maane afmay intaan ka tagnay aan waxaan dhihi jirnay qaranka, qarankaan rabnaa, qarankaan rabnaa, qaran qaransaan ugu haynay, qaran qaran qarankiiaan ku baxnay. Waxba kama jiraan waay. Meeqa kilomitir ay u jirtaa madaxtooyada Soomaaliya Borama? Muqdisho iyo Hargeysa waa 2000 oo kilomitir soomaan markay ugu yar tahay. Ya annagaa wax ku weynay. Qudaarta aan geynayno, masagada aan geynayno, gellayda aan geynayno, cambaha cambalafaa dhahdaan aan geynayno, innagaa wax ku weynay. Walaalayaal Samaroonow, Godobiirsow, Godobuursow, haddaan si qaldan ugu dhawaaqanahay cuqdad ha ii qaadina. Realitygaan idiin sheegayaa. Saddex baa idiin soo showrtay: villada Jabuuti, villada Hargeysa ku taalla iyo villada Villa Soomaaliya idiin soo showrtay. Ama runta u noolaada ama nabadaan qaadanay, waa iska fiicanadha. Hadday idinkugu dhowdahay. Buurtaasaan gelaynaa ma dhahdeen? Galadee, ha ka soo noqonina. Ha ragga waa labo.
Ama nolol ama geeri waayo, ama sharaf ku noolaada ama iska dhaafa. Laakiin macnihii haa, go'aankii waa la joojiyey, ma inta laydinka dilay xeerka buuggaasi la joojiyey dartiis maad uga haraysaan? Bes madaxweynaha uu mahadsan yahay kuwa dhahayaan arkay oo Samaroona iskuma kiindiraayo, laakiin xaqiiqadaa sida ah. Madaxweynaha uu mahadsan yahay, waa guulays. Maxaa ku guulaysatay? Seed u guulaysatay? Ilaa hadda macnihii dhakhaatiirtaa laydinku laynayaa, goobaha caafimaadka daarihinaa la burburiyey, macnihii mashadooyaa laydinka dhigay sidii mafafaay mashadooyo laga dhigayo oo kale. Xalkiina marka wuxuu ku jiraa in meel aad iska soo saartaan. Somaliland soo dimuquraadiyad maanaha? Okay, deegaanadeena annagaa ka talinayna. Marka aad dhahdaan oo waddooyinkiinni iyo cashuurtiinni wixiina oo dhan maxaan isku darsanaa dhaha, xataa Somaliland markaasi Isaaqow maxaan isku darsanaa? Waaya, qodobkaas isagaa waxaan rabaa inaan ma arkaysa macnihii doodaan gelin doonnaa wax yar. Waxaan u gudbayaa Caasho Koos, gabar ay dhahaan oo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya si qiiralay u hadashay, laakiin adigana waa munaafiqaynaysaa. Sababtay tahay macnihii Soomaali weyn haa na soo gaara qarankan u taag la geray, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud macnihii waa mooryaanka aad hadda ku hoos jirtid. Xasan Sheekh Maxamuudna dadkan in la gumaado isagaa oggolaaday, qorshaha lagu gumaaday isagaa leh. Marka maxaad u siraysaa, Caashoy, dadkaaga? Adiga nin Abgaal hadduu ku qabo been ha u sheegin dadkaagi. Waayo, hadda ma fahmaysaa? Caasho Koos iyadu sidaasaanu leenahay, waan u daari doonnaa dadka haddaan heli karna. Caasho, Caasho, soo dhowow haddii aan ku heli karno, soo dhowow.
Qabteen, bal wixii dhacay waxaa nooga sheeg.
Bismillaahi raxmaan raxiim. 20 iyo dhowr xildhibaan oo Soomaaliyeed baa waxay keeneen in laga hadlo rabshadaha ka socda gobolka Awdal ee meyd iyo dhaawacba yaallo. Waxaan u geynay kusimaha madaxweynaha ayaa loo geeyey. Wuxuu la soo hadlay guddoomiyaha daadahaynayo golaha ku dar baa la yidhi. Wixii halkaa ka dhacayna waad arkayseen. Wasiir ku-xigeenkii wasaaradda caafimaadka oo haya warqaddii oo aanan ka hadlin in inta laga qaada la jeexjeexa lana feedhay. Baarlamaanku wuxuu leeyahay dastuur iyo xeerasaad la isku dhaqo. Maaha ninba siduu doonaya inuu ka yeelo, maaha qofba siduu doonaya inuu hadlo. Waxaan u sheegaynaa oo aan madaxweyne kusimaha madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan aan faraynaa inuu falcelinta halkaa ka dhacday ee dhibka ka dhacay waxa ka mas-uula guddoomiye ku-xigeenka Abshirow, waa inuu ka hadlaa. Abshirow waxaanu u daynay maalintii kursiga yaga la qaadanayey uu yidhi Gadabuursi muxuu yahay baanu u dhaafnay. Maantana hadduu keenay, annagu waxaan nahay ummad Soomaaliyeed, waxaan nahay ummadda u taagan midnimada, waxaan nahay ummadda ugu samaha jecelle, waxaan nahay ummadda dawlad kasta oo dhalata la jira ee la joogaan nahay. Ma nihin dad ka shaqaysta dalkee, waxaan nahay dad u shaqeeya dalka, waxaan nahay muwaadiniin Soomaaliyeed. Waad arkaysin ilmo dhagax haysta oo sujuudda laga tooganayo oo qorihii cadowga lagu dilaayo waaweynaa lagu dilaayo lagu gumaadayo. Dhallinyaroy, idinkaa dhallinyaraa, waxa kacayna waa dhallinyaro, waa jiilkii yaryaraa, waa curdankii noo baxay, waa kuwii ka baxay jaamacadaha ayaa la curdanjabiyey oo 25 maydii noo taallaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in la soo farageliyo faragelinta qaawan ee lagu samaynayo gobolka Awdal ee ay ku samaynayaan quwado isku sheegaya quwad inay yihiin, laakiin Ilaahay baa quwad leh oo qaadira. Waxaan hoos taagannahay calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan magan u nahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku hadla afka ummad ku hadla afka Soomaaliyeed ee daafaha calanka degan. Waxaan message halkaan u marinayaa dhammaan dadka ka soo jeeda gobolka Awdal iyo Salal. Dhul ninkiisiba iskale, dhagax kastana halkuu Ilaahay dhigay buu yaallaa. Dal iyo dibad inta joogtaay, waa inaad arrintiinna iyo shucuurtiinna muujisaan, waa inaad Soomaali weyn.
Way meeshaasi markay joogto, shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, qabiil walbo ay yihiin, maay iyo maxaa, ha la garab istaago reer Borama. Taasi waa fariinteenna. Laakiin haddana qolo kale ayaa garab istaag u baahnaan doonta, waa Ciise, iyaguna waa Soomaali. Yacni sida qorshaysan iyagana sidaan oo kale in hal mar loo gumaado ayaa qoran. Waxaad dhihi doontaa Ciise Muuse Ismaaciil Cumar Geellaa ka dhashayo, iyaga lama taaban doono. Ismaaciil Cumar Geelle in la gumaaduu rabaa Ciisaha nafsadiis.
Dantiisaa ku jirta. Marka iyagana kolley waa lagu socdaa, dadkan waa laisku dhammaynayaa, iyagana ha loo gurmado. Yacni Samaroon keliyaan la safannahay, Ciisaan ka soo horjeednaa, Soomaalidii aysan dhihin. Cadaalad ha samayso, shacabka la gumaadaayo ha loo gurmado, xaqa ha loo hiiliyo. Yacni labadan gobolkan way wada degan yihiin, Isaaqna wuu la degan yihin, laakiin ma arkayse had walba qofkii markaasi laga gardaran yahay, ushu saaran tahay, aan u hadalno. Waxaan rajaynayaa badana annaga waan hadli karnaa haddaan Soomaali nahay, hiilada waa social media, laakiin dee Samaroonaan la safannahay gar iyo gardarana sax maahan. Shacabka Soomaaliyeedow, inaan sidaas samayno. Ciisena waxaa weeye dharbaaxaa lagu dhufan doonaa sida aniga aan ogahay, haddii qorshahan wax iska bedelin. Mar walbana shacabkaa dhiban. Marka horta hadda ma arkayse Booramay dul joogtaa, Boorama ha loo gurmado oo afka ha loogu gurmado, lidka diyuuradaha lagu dilaayo, cisbitaallada lagu dilaayo, ma arkayse awood tandhaafa loo adeegsaday, taasi aan ka hadalno, macnihi si isdaba jooga.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, Albaqriyo Qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe.
Adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilka u dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay.